Waadna iska boodboodaysaa. Ya sax maaha. Qur-aanka maxaa la yidhi? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Dhagaystaa la yidhi. Ma dhagaysta keliya? Maya, u dhag raariciya. Soo ma? Allah tabaaraka wa tacaala qolu wuxuu ku eedeeyey qur'aanka waxay dhegaysanayaan ayagoo qalbigoodu ka mashquulsan yahay. Soo ma ahayn? Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin hee ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Qur-aanka waxay dhegaysanayaan iyagoo ciyaaraya. Maxaa ka dambeeya? Laahiyatan quluubuhum, quluubtooduna ay mashquulsantahay. Marka lama rabo qur-aanka haddaaba daarayso dhegaysanayso waa inaad u soo jeedood u diyaarsantahay. Laakiin ciyaaro kalean ku jiraayo dhagahan buu isaga jiraya, waa iska daarnaanaya, maya. Wabilmunaasaba waxaa la mid ah qur-aanka laga daarayo suuqyada, inkastoo waayahan dambe ay yaraatay, haddana suuqyadan qur-aanka laga daarayo sax maaha. Leanna waxa wey yaa u diyaarsan oo dhegaysanaya? Laqwi iyo buuq iyo qaylo iyo qajajac iyo kuwo kaloo waxaa lagu garab daarhayaa sawaaxili qayli haye iyo Soomaali qayli haye, xayaysiin iyo qajajac iyo har qur-aanka ka daaya sidaa. Allahu aclam.
Su-aasha 68aad, su-aalahan inoogu dambeeya insha Allahu tacala barnaamijkeenna maanta waxay inaga soo gaareen conference callka. Waa barnaamij dacwada lagu faafiyo oo ay isticmaalaan muslimiinta ku nool waqooyiga America, loo yaqaano qolalkan, yani muxuu ahay, conferenceka one on fourga. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikhow, waxaa jirta maamo aan ehel nahay, waa maamo waayeel ah, waxayna ka diiwaan gashan tahay laba waddan, waxayna kala qaadataa ka kala qaadataa mid walba lacag. Ee shiikhow, lacagahaasi maxalaalba?
Hadday ku ogaadaan ma ku siinayaan waddamadaas? Hadday labaduba ku og yihiinoo xaggan inaad ka qoran tahay xagganna ka qoran tahay, labadubana saa kugu siiyaan, ahlan wasahlan. Laakiin warkaasi war jira maaha. Ya ruux meel ka qoran meel kalena ka qoran, laba meelood lama siiya, waxbaa la kala qarinaya, waa kala dhuumanaya. Xaggaana hawl baa lagu jooga, xaggana hawl kale lagu jooga. Sidaas daraaddeed labada dowladoodba waa la khiyaamaya. Ya tanna ruux kalaa la ysaga dhigaya, taana ruux kalaa la ysaga dhigaya, ama waa la kala qarinaya. Markaasoo kale waa khayaano iyo been wax ku yimid, mana bannaana. Sidaa wixii lagu qaato, ama magac carruur ha lagu qaato ama magac shakhsi isagoo ha ku qaato, beentaa iyo khiyaanadaa iyo laqdabadaa wixii ku yimaada shareecadeennu ma ogol. Leanna gaalna been iyo khiyaano looma sheego, muslimna looma sheego. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Waa khiyaano. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 69aad: asalaamu calaykum shiikhow, ninka maalin walba diinta caaya islaamka ma ka baxay? Haddii uu naag qabana naagtiisa sidaa ma uga furmaysaa?
Maalin kasta inuu caayo iska daayay, hal mar hadduu caayay diinta waa ka baxay. Hal mar hadduu diinta caayay ama Allah caayay ama rasuulka caayay ama malaa'igta caayay, diinta waa ka baxay, hadduuba fahansan yahay wuxuu ku hadlayo. Qur-aanka kariimkaana Ilahay masaladaa ku tilmaamay: walain sa'altahum layaquulunna inama kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. War ma Allah iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaan? Waxbaha cudurdaaranina, waad gaalowdeen baa la yidhi. Iimaan kadib, mu'miniin markaad ahaydeen kadib, diinta waad ka baxdeen. Maxaad ku gaalowdeen? Ilaahayood ku jeesjeesteen, rasuulkiisood ku jeesjeesteen, aayaadkiiood ku jeesjeesteen, waa diintii. Marka ruux hadduu diinta cayo diinta waa ka baxaya. Waana mas'alo culimmada islaamku ay isku waafaqsan yihiin, laba isla diidana ma jirto, ijmaac weeye. Sababtu waxa weeyaan, ayadoo ficil ahaan gaalnimo ah ba haddana waxay tilmaamaysaa ruuxu markuu diinta caayayo nacayb baa la socda. Alla markuu caayayo nacayb baa la socda. Ixtiraamkii iyo qadarintii ay mudnaayeen buusan u haynin. Intaasaana gaalnimo ku filan. Qur-aanka kariimka alla wuxuu yidhi: waaladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum. Maxaa lagu xilleeyey? Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum.
Wixii Ilaahay soo dejiyey bay kahadeen, markaasaa Ilaahay camalkoodii baabi'iye, hoobiyey. Waa gaalo. Marka arrin lagu kaftamo maaha, arrin lagu ciyaarana maaha, waa gaalnimo bannaanka taalla waay. Hadduu ruuxu ku dhacana markaaba diintu ka baxaya. Hadduu diinta ka baxana waxaa loola dhaqmayaa sidii axkaamtii murtadiinta, dadka diinta ka baxa axkaamtoodaa la siinaya. Oo muxuu ahaay, gabadh muslimada ma qabi karo, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo, salaatuljanaaze lagu tukan maayo, gaaladaa la ilxaaqinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiina 70aad, culimmadu waxay sheegeen in islaanta uu ku dhacay dhiigga istixaadada inay salaad kasta u weyse qaadanayso. Su-aashu waxay tahay, marmar iskaalshaha ma masixi karaa?
Iskaalshaha masixidiisu waa masale khilaafiya. Khufkii nusuusta ku soo aroortay la mid ma yahay mise ma ah? Waxaase xoog badan inuu la mid yahay oo la masixi karo. Xadiid culimmada qaarkood ay sugayaan sixadiisa se laysku haysto, xadiidu Lmuqiira, ayuu nabigu sal lay wasalam wuxuu yidhi, Muqiira wuxuu leeyahay, nebigu waa weysaystay wa masaxa cala aljawrabayn, labada jawrabna nebigu waa masaxay sal lay wasalam. Xadiidkaa waxaa xoojinaya aathaar badanoo saxaabada ka sugan inay jawrabka masixi jireen. Jawrabka noocyadiisana waxaa ka mida mid mara ka samaysan ama ka samaysan muxuu ahaayey muxuu ahay ka samay suuf ka samaysan ama qutni ka samaysan cudbiga. Wuxuu u qaybsamaa mid adag iyo mid yacni jilicsan ayuu u qaybsamaa. Marka jawrabka isagoo la kala qaadin, saxaabo badan bay ka sugan tahay inay masixi jireen. Waxaa ka mid ah oo uu ka sugan yahay Abu Mascuudin Albadri, wuxuu ka sugan yahay Albaraa ibnu Caazib, wuxuu ka sugan yahay Alkhaliifatu Alraashid Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu, wuxuu ka sugan yahay Abu Umaamata Albaahili. Saxaabo badan buu ka sugan yahay almasxu cala aljawrab. Saas daraaddeed baa alimaam Ibnu Qudaama caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: alsaxaabatu masaxuu cala aljawaarib walam yadhar lahum mukhaalifun fii casrihim fakana ijmaacan. Saxaabadu jawrabka waa masixi jireen, wakhtigoodiina cid khilaaftay lama hayo, sidaasayna ijmaac ku ahayd buuri. Marka jawrabka waa la masixi karaa, ama ha la yidhaahdo khufkii buu la mid yahay, ama ha la yidhahdo khufkaa looga qiyaas qaadan, waa la masixi karaa. Laakiin marka la masaxayo waa inuu ruuxu xidhay isagoo weyseqab ah, weyseqab kaamila waa inuu ku xidhay. Haddii marka haweenayda istixaadada ee dhigfuranka qabta ee iyadoo daahira hadday xidhato oo intay weysaysato tahaaro qaadato ay khufka xidhato, hadhow markay u baahato beddelkay siibi lahayd ama lugaha dhaqi lahayd waa masixi karta. Bal iyadaaba cid kasta ka mudanoo waxaa badan baahideedaa badan, laanna say jumhuurtu qabaan salaad walba ha weysataa la yidhi. Marka iyada baahideedaa ka badan dadka kale baahidiisa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 71aad, assalaamu calaykum shiikhow, shukaansiga xad ma leeyahay? Hadduu leeyahay, ilaa iyo meeqa bil ama sanad ayaan gabar shukaansi la wadi karaa?
Shukaansigaasi waa kee? Kii oo shareecadu sheegtay hadduu yahay, isaga dhanba waxaa laga yaabaa inuusan waqti badan qaado, laakiin ka hadda jiree dhallinyaradu ma dhammaado, isagu waqti ma leh. Guurka shukaansiga shareecadu waxay u taqaanaa khitbada, doonitaanka dumarka ayaa loo yaqaanaa. Doonitaanka dumarkana innaga dhaqan ahaan Soomaaliya haddaan nahay, qaabkaynu samayno iyo qaabkii ka jiray mujtamacii nebiga sal alla alay wasalam nusuustuna ku timid farqi baa u dhexeeya. Waxay ahaan jirtay dumarku gurigooday joogaan, marka la rabo in la shukaansadana waxaa loo mari jiray ehelkooda. Laakiin annaga wiilashii iyo gabdhihii baaba bannaanka iska eryanayaba. Masaladaasi waxay leedahay marka ishkaalkeeday leedahay. Almuhim, in guur layska damco ama guur lagu sheekaysto dhibaato ma leh, shareecadu way ogolaatay. In lays arko haddii guur layska damacsan yahayna way ogolaatay. Laakiin luqadda laysku shukaansanayo lagu wada hadlayo waa inay noqoto luqad hufan. Aadaabta shareecada waa in la ilaaliyo. Sidii laba ruuxoo isqaba oo kale luuqadoodii idinma dhex mari karto, leanna isma qabtaan, soo ma?
Kelimaad waxaa jira loogu talagalay dadka isqaba inay isdhahaan, kuwa ajaanibtaana ayna isdhihi karin. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waxaa ka mida labada ruux ee guurka sheekada guur ka dhaxaysa inaysan isla cidloonin, maxaa yeele shaytaan baa saddexeeya. Waxaa ka mida inaysan fiiradu hal mar waay, hal mar ka bogo, ku qanac. Haddaad ku qanci weydana bannaanka mar, haddaad ku qanacdana wixii intaa ka dambeeya haddaad daawanin, xaaraan bay kaa tahay. Masale kaleeto weeyaane, sheekadan dheer ee iska daba joogga ahee abbaayiyo abboowada ah, ayadana aafadaydee leedoo fitnay rid u tahay, fitna albaabkeed waay. Dhallinyaro fara badanna inay isku qasmaan oo akhiiran ay isfasaadiyaan inta badan taasaa wasiilo oo waayahan loo helay ee muxuu ahaayey teknolojiyaba loo helay, internet iyo aafooyin loo helay iyo waxuuna ilaa xaalkooda ogay. Marka waxaa ka mida maalan ballanqaadkan beenbeenta in layska daayo. Sheekh ballan baan siiyey, ballan bay siisay inay guursato, ballan baan siiyey inaan guursado, oo ma idinkaa go'aanka iska leh markaad ballanta isa siinaysaan? Yaa guurku yuu ka go'aa? Ya guurku weli buu ka go'aa. Gabadha la guursanayo go'aanka guurka keligeed ma lehee, weli baa la leh. Markay ku leedahay sheekh muxuu ahaayey diyaar baan ahay, ballan baan kaa qaaday, 2 sano kadib waxbarashada markaan dhammaynaan isguursanaynaa, sheekh way iiga baxday, maxaan sameeyaa baa ka dambaysa, soo ma? Marka waxyaalahaasoo dhan waa qaababka khaldan oo shareecada khilaafsan oon saxsanayn. Gabadhii haddii aad sheeko guurida dhex marto, wax dawaabidii sharciga laha noqoto, wakhti kooban. Haddii aad kala qancdaanna kala taga, haddaad israbtaan ood isguursanaysaanna wax soo afjarma ha noqdo oo looga gudbo stagekii ku xigayoo reerkii in laga doono gabadhii oo la isguursado. Laakiin afkaan iska qabaynaa, afkaan iska qabaynaa, meherna ma jiro, warkaasi waa war dhallinyaro, mana soconay, wax shareecada khilaafsan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waa su-aashii inoogu dambeysay kulankeennan caawa. Su-aasha 72aad wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, su-aashayda waxay tahay: waxaan ku noolahay waqooyiga Sweden. Salaadaha duhurka iyo casirkii way isu dhow yihiin xilliga la tukado. Duhurka waxaa la tukadaa 11-ka iyo 17 daqiiqo, casirkana waxaa la tukadaa 11-ka iyo 23 daqiiqo, waa xilliga barqada. Waxaa u dhexeeya 6 daqiiqo. Ma isku jamcin karaa jamac ta'khiir ama taqdiim?
Waa xilliga cishaha, ma aha barqinkii ma meelaha waqooyiga Yurub salaaduhu waxay isugu dhowaadaan gelinka dambe. Inta badan salaada subax iyo salaada duhurku way kala fog yihiin, laakiin qaaliban waxaa soo gala wixii duhurka ka bilowda, mar habeennimay galaan. Marka almuhim, tawqiidka beledka aad joogto, meesha aad joogto, xilliyada salaaduhu soo galaan unbaad raaci. Waayahan waa la fududeeyey, inta badanna dhulkaasi hooskii nusuustuta isticmaashay lagamaba isticmaalaba, laanna qorax hoos lahoo korkaaga maraysaba inaadan arkin bay u badantahay. Meelahaasay wareegi oo hoos qumanba male. Marka hooskii inuu isla ekaado, inuu intaa dheeraadeen axaadiista ku timid, laakiin waxoogaa waxaa la soo dhoweeyey ee muxuu ahaayey culumta falaga iyo horumarka hadda laga gaadhay baa waxay keentay wakhtiga xilliga duhurku soo gelayo in jadwal ahaan loo ogaado saacadaha ee xilliyada. Haddii marka salaaddii duhurka iyo salaaddii casarku isa soo galaan oo middan markaad ka baxdo ta kale wakhtigeedii soo galo, way dhacdaa, waa la tukan. Marmarka qaarkood waxaa dhaxaysa waxay ka baxayaan duhurkii, markay duhurka saa uga baxaan 5 daqiiqa kadib casarkaa la aqimay. Maalin dhaweyd, muxuu ahaayey, Decembertan Decemberteedii oon Sweden joogay, salaaddii jumcaha markaan tukannoon ka salaamo naqsan, ya sunno xataa lama tukanin, sidaadii loo salaamo naqsaday haddana casarkii baaba la aadaamayba, isla meeshii baan ku tukanay. Marka laa ba's, meeshaadaa iyo wakhtigeeda iyo duruufteeda iyo jadwalka wakhti salaadaha saacadahooda u degan unbaad raaci insha Allahu tacaala. Ta kale, salaadaha casarka iyo duhurka, axaadiistii nebiga sal lay slam Jibriil uu ku tujiyey marka la fiiriyo, salaada casarka iyo duhurka meelay iska soo geli karaan baa jirta.
Oo culimada qaar baa qaba waqti mushtaragaho duhurka dhammaadkiisa iyo casarka bilowgiisu meeluu iska soo geli karaa. Oo xadiidkii Jaabir oo Jibriil waa ka ku yimid, maalintii hore wuxuu duhurka tujiyey markay qoraxdu zuushay, maalintii dambena wuxuu tujiyey markii shay walba iyo hooskiisu isla ekaadeen. Casarka maalintii hore wuxuu tujiyey shay walba iyo hooskiisu markay isla ekaadeen. Maalintii hore xilligii uu duhurku dhammaanayay ee uu ka dhigay inuu dhammaaday ayuu casarkiina ka dhigay inuu bilowday. Marka meelahaasoo kale fuqahada qaar baa qabee inay isu imaan karaan waqtiyadii baa dhici karaysa, duruufta khaaska deegaamadaasina gooni bay leedahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed ali slam. Hal qadiyad baan baraarujinaya intaana ka bixin, walow jalsadu dheeraatay. Halka qodob waxa weeye, waxaa la ii sheegay inay jiraan niman qolo fanaaniina oo iswato, wiilal iyo gabdha ah, oo iclaamaad magaalada ka wada oo xaflad ka qabanaya meelaha, maxaa la yidhaha, Bangani, maxay dhaha, Bangani Hall, wax saas oo kale oo muxuu ahaayey magaalada ku qaybinaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas ha layska jiro iyo meeshaas yaan la tegin. Waxaasi waa meel Ilaahay lagu caasinayo, heese iyo muusig iyo qashin iyo dumar qaawan iyo waa wixii shareeca diiday. Kaaga darane haddana lacag bay kaa qaadanayaan, ya bilaash maaha. Marka lacagtaadii waa oo diintaadii waa oo aakhiradaadii waa oo wax walba waa oo adoo caydha soo noq, ya diinna gubay, xoolana gubay, waa shaytaan waay. Ducaatun calaa abwaabi jahannama waay, waa ducaad iridda jahannamo taagan oo dadka ugu yeedhayo kaalaya soo leexdale soo gala. Marka iska jira fasaadka ay wadaan ay meelo badan ka wadaani, Allah hanuuniye, waa fasaad iyagana gubaya, ummaddana gubaya. Daayartana ha looga nasaxeeyo, khaasatan wakhtigay ku soo beegayaan waxay leeyihiin waa sanadkii cusbaabaa bilaabanaya, ha looga faa'iidaysanaya dayarta. War sanad cusub annaga ma lihin, ya sanad cusub gaalaa iskale. Annaga sanadka cusub goormuu noo bilowda? Ya sanadkeennu cusubaa xataa ma garanayno imtixaankayna haysta, sooma? Sanadkeenna cusub muxaram waay, waa soo dhaafa, sooma? Ha ahaatee markuu bilanahayo mana boodboodno, mana damaashaadno, shareecaduna nooma jidin. Ka annagii haddaan u damaashaadi weyno, ma ku kalaan u damaashaadayna? Ya dhallinyaroy ha layska jiro, dadkaas waa dad ibtilaysan, waa dad fidnaysan, ayagana Allah soo hanuuniyo, ummaddana ha looga digo. Wabillahi towfiiq, sal allah wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.